Dabayshii jacaylka dabkiisu tire ada deeqay maanka ku ahay dacade daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa talaadadii ka furmay magaalada Kismaayo. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa ku wada sugan shirkaas. Dhowr shir oo hore ayay goluhu hore u yeesheen, magaalooyin kala duwan ku yeesheen. Ajandayaasha shirka waxaa ka mid ah arrimaha awood qaybsiga, dastuurka dalka, doorashada 2020-ka. Haddaba doodda caawa waxaa igala qaybgalaya Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxaa doodda isagana ku jira oo igala qaybgalaya Ugaas, waxaa igala qaybgalaya Xildhibaan Cabdifataax Qaasin oo magaalada Muqdisho kaga jira. Labadiinaba soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Xildhibaan, haddii aan adiga kugu hormaro, shirka ka socda magaalada Kismaayo maxaad ka ogtihiin ka dowladda Soomaaliyeed ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin mahad celinayaa marka hore BBC. Shirkaas dabcan waa shirar caadiyan u dhici jiray oo iskaashiga madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadana ay markay u baahdaan ay kulmaan, ay ku wada kulmaan si ay kaga wada hadlaan ayahooda. Runtii ay dowladda ka muujinayso ma lahan marba ujeedka hadduu yahay maslaxadda guud in laga wada fiiriyo.
Waa kugu soo noqon doonaa xildhibaan, codkaaga aada uma maqallo. Maxamed, kusoo dhawow Somali BBC Somali TV. Kule waad la socotaa waxaa ka socda magaalada Kismaayo. Maxaad ku tilmaami lahayd? Waxaa muuqda isbarbaryaac maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya.
Waa mahadsantahay Xariiri. Sidii muddo intii ilaa sanadkii lasoo dhaafayba waxaa jiray iska soo horjeed ama tit for tat waxa lagu yiraahdo isqabqabsiga ama halganka awood loogu tartamo ee dhinacyo khilaafaad siyaasadeed uu ka dhexeeya Afrika oo dhan oo dhex marayay dowladda dhexe ee federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Waxaa lagu loolamayaana waxay ahaayeen awoodda xukunka, maadaama dastuurkii meesha yaalla aan lagu dhaqmayn, asaga laftirkiisana uusan qeexayn awoodaha ay kala leeyihiin labada wadan, labada dhinac, dhinacyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Siday u wada dhaqmayaanna aad moodo wadamo kala madax bannaan inay yihiin, maamul goboleedyada dhexdooda ha noqoto ama dowladda dhexeba, qaabka ay ula dhiilgaraynayaan ama ula dhaqmayaan. Baahida loo baahnaa marka waxay ahayd inta dib la isugu noqdo in la helo shuruuc lagu kala sooco awoodda dowladda dhexe iyo awoodda federaalka waxay tahay, iyada oo aan xoogga la saarin sidii loo shakhsiyadeyn lahaa arrinta. Shakhsi meel laga qaado meel loo dhiibo, mid kaloo meel la keeno macno ma samaynayso. Waxa ugu weyn ee macno samaynaya ee raad reebaya ee ka tegaya lasting legacy waa in la helo shuruuc ay ku kala haraan oo dowladba dowladday ka sii dambayso ay ku wada macaamilaan.
Haye Maxamed waxar kaadi. Telefoonka waxaa uga jira magaalada Kismaayo wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi. Ugaas, haddii aad imaqlayso, magaalada Kismaayo adiga ayaa jooga. Maxaa ka socda shirka? Wuxuu furmay talaadadii, ilaa iyo hadda maxaa idiin qabsoomay? Muxuuse ahaa shirkan ajandihiisa?
Fiidnimo wanaagsan BBC, waa idin mahad celinayaa. Dabcan saad adiguba hore kaba ku sheegtay, maalintii Talaadada ahayd waxaa ka furmay shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo shanta madaxweyneba ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose. Ajendaha shirkuba sidii iftitaaxii horeba madaxda dowlad goboleedyadu ay sheegeen, waa shir guud ahaanba looga hadlaya arrimaha amniga, siyaasadda dalka, dhaqaalaha dalka iyo arrimaha dastuurka intaba.
Waa gartay. Waxaa ku jira ajandayaashiina markii lasoo bandhigayay inaad ka hadlaysaan arrinta ku saabsan doorashada 2020-ka. Arrintaasi ma ku jirtaa weli mise waa laga saaray?
Shaki kuma jiro, saad og tahay baa 2016-kii doorashadii dhacaysay inta aanan la soo gaarin 2016-kii, 15-kii iyo 14-kii baaba laga hadlayay doorashada geyga Soomaaliya ka dhacaysa 2016-ka. Tanna way ku jiri karaysaa 2020-ka ama 21-ka bilowgiisa doorashada dalkeen uu qaadan doonaa nooca ay noqonayso. Hadda laga sii shaqeynina suurtagal ma noqonayso waddankan inay doorasho ka dhacdo.
Waa gartay. Haddii aan ku weydiiyo wasiir, waxaan xasuusanaa tusaale ahaan Cabdiweli Maxamed Gaas oo 5 sano muddo ku dhow ka hor lagu doortay Puntland. Markii la dooranayo wuxuu lahaa waxaa la sameynayaa doorasho hal Qof iyo hal cod ah oo laga hirgelinayaa Puntland. Maamulkiinana sidaa weli ma uusan dhihin, kan Jubbaland ma uusan dhihin. Sidee mid sare ugu gudbaysaan adinkoo tiina aan xallin karin?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta dowlad goboleedyadu maaha jamhuuriyado gooni ah oo ka madax banaan qaranka Soomaaliyeed, waa dowlado xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxayna wax qabaan guud ahaanba sida qarankeenu uu yahay bay dowlad goboleedyaduna yihiin. Marka doorashada
Qadka ayaa ka go'ay wasiirka, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Maxamed, haddii aad eegto xeerarka baarlamaankuna xeerar badan ma ka dhigin arrintan isqabsiga samaynayso. Maamul goboleedyadana waa aragtaa oo sheekooyin kale wadaan oo aanan meel loo raaca lahayn. Sidee waxaan looga bixi karaa dalkan? Sidee la isugu keeni karaa oo dowlad saxa looga abuuri karaa?
Waxaa looga abuuri karaa in dadka la weydiiyo afti. Wadankana amnigii ayaa gacan ku jirin dhinacyada maamul goboleedyada badankood iyo dowladda dhexe labadaba. Ayadoon ammaanka xoogga la saarin oo amnigii wadanka aan wax laga qaban, ma suurtagelayso in shacbiga la weydiiyo afti. Wadanka qaab dhismeedka qarannimo ee uu qaadanayo laysma warsan, shuruucna shuruuc kastoo lasoo saarana ma fuli karaan, waayo waxaanay ku fuli karin dowlad goboleedyadiina wadankii meelaha ay sheeganayaan gacanta uguma jiro, dowladdiina wadankii gacanta kuma wada hayso. Marka qaab waxay loo fulin lahaa ayaa adag. Marka meesha laga bilaabayo ugu horeysaa waxay tahay bal qaab dhismeedka ay ku dhisnaanayaan maamul goboleedyadu in dib loogu noqdo oo dowladda dhexe iyo ayagu ka wada hadlaan, amnigii dib loo soo celiyo. See loo maareynaa waxan oo ay awoodoodu intay ilaa intay gaaree xukunkii wadanka see loo baahinaa oo dowladda dhexe ay ugu suurtagelayay inay wadanka wada gaarto? Marka waa dhibaato xoog leh oo wadanka taalla, waana wax dadka badankii u aaneynayaan habkan federaalka ee jira, laakiin ma aha habka federaalka dhibka jira, waa habka loo isticmaalayo habka federaalka loo hirgelinayo iyo ama sida loo fahmayo meelaha qaar oo aad arkayso in madaxda maamul goboleedyada sidaan hadda aragno markuu mid meel ka tago meesha kala tegayo inay isula macaamilayaan sidii laba wadan oo isu yimid oo kale, calamo inay kala qaadanayaan.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Haddii aan kugu soo noqdo, waa maqlaysay Maxamed Xaaji Ingiriis hadalkiisii. Ma muuqata inaad adinku qayb ka tihiin dhibaatooyinka dalka ka socda iyo isbarbaryaaca badan, maadaama aad xeerar keeni weyseen inta aad meesha joogteen?
Xukuumadda guud ahaan dowladda federaalka mar kastaba waxa ay diyaar u tahay si diblomaasi ah, si waxa weeyaan la furan, si niyad wanaag ah waxa weeyaan inay ula tacaamusho dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad muxuu ah dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa sax mid inay jirto in dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dastuurkeenan ku meel gaarka ah waxyaabo badan oo iska hor imaad inuu jiro, intaa laga xalinayana mushkiladda waxa weeyaan ay sii taagnaanayso. Haddana sidaa ay tahay, marka laga hadlayo waxyaabaha qaar ee quseeya, tusaale ahaan doorashada, quseeya amniga, quseeya muxuu ahaa awood qaybsiga khayraadka iyo wixii la midka ah, waxayna tahay haddii loo fiiriyo si soomaalinimo ah inaanay wax mushkilaha ka taagnayn sida dastuurkeena ku qoran.
Inkastoo xildhibaan maqalkaaga aad iigu xun yahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal si kooban adigoo iigu sheegaya. Ma jira ilaa iyo hadda labada sane aad fadhiseen aqalkan sharci arrintaa kala qaadaya maamul goboleedyada xilkooda iyo xilkiina oo aad mariseen oo meesha keenteen?
Shuruucda dabcan waxay ku wada qoran yihiin dastuurka. Dastuurkana waxa weeyaan shaqa ku socota. Shuruucda kale ee haddeertaan la isku haysto oo ay ugu horeyso electionka iyo modalitygiisa ama qaabka uu noqon lahaana waa wax laga wada shaqeynayo, maamul goboleedyadiina iyo dowladdii federaalka in badan ay isku fahmeen. Maantadan ugu dambeysay golaha wasiiradana waxa weeyaan ay ka fariisteen, ugu dambeynna dib loogu celin doono isla maamul goboleedyada, kadibna baarlamaanka la keeni doono.
Waa gartay xildhibaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Marka baarlamaan.
Waxaan filayaa in weli Kismaayo uu ku jiro wasiirka warfaafinta South West. Ma ku jirtaa wasiir?
Kumaqlay ahaa.
Waxaa ku jira kale ajendayaashiina looga hadlayay khayraadka, qaybsiga khayraadka dalka. Khayraadka aad ka hadlaysaan ma mid bisilba mase mid ceyriina sidiisaba? Codkaagu waa nugu liitaa. Maxamed, khayraadkan laga hadlayo Soomaaliya khayraad lala soo baxay ma lahan. Maamul goboleedyada khayraadkan ay kusoo celceliyaan, maxaa laga hadlayaa, mid bisil mase mid ceyriina?
Khayraadka ay ayagu ka hadlayaan ee khayraadka sida caadiga uu yahay isma laha. Khayraadkay ka hadlayaan waa inay u madax banaanaadaan Inay kambaniyada caalamiga ah ee waddanka yimid ay la galaan heshiisyo, ay kula galaan in sida kalluumaysiga, sida na waxa ay raadinayaan, ama ha noqoto shidaal ama ha noqoto uranium, waxay noqotaba. Laakiin khayraadka ugu muhiimsan ee hadda ay tahay in laga wada hadlaa waxay tahay gargaarka laga helo caalamiga ah, gargaarka caalamka waxaa loo yaqaan international aid.
Taas ma khayraadka ku dhex darnaa?
Khayraadka ayay qayb ka tahay. See loo qaybsanaa gargaarka la siiyo waddanka, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, see loo wadaagaa? Taas inay qayb ka noqoto in maamul goboleedyadu ay dowladda dhexe u ogolaadaan awoodday u leedahay inay iyadu qaybiso, dowladda dhexena si cadaalada ayaa ay tahay inay u qaybiso oo ay waddanka wada gaarsiiso, si waddanka looga helo dowlad wada maamusho dhexe, oo ma aha dowlad maanta taagan keliya. Waxaan ay tahay in laga wada tashado, dowladba dowladay ka dambeyn doontaa ay imaan doontaa. Marka maxay noqon doontaa awoodda dowliga ee meeshan ka imaanaysa? Marka iyagu waxay doonayaan maamul goboleedyadu inay helaan wax badan ay u madax banaanaadaan. Isku daygaasuna waa socdaa, dhinac walba waa ka socdaa.
Aad iyo aad, Maxamed, aad iyo aad umahadsantahay. Xildhibaan, haddii aan kugu soo noqdo su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiin doonaa, waxa ay ka hadlayaan oo ugu weyn maamul goboleedadu waa in la qabto doorasho hal qof iyo cod ah. Taa ma la helayaa aragtidaada?
Runtii haddii wada shaqeyn ay dhacdo, iyagana laga helo, waxay ila tahay, waa aaminsannahay 2020-ga inay dhici karto. Dowlado fara badan oo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay ku sugan ayay ka dhaceen. Meelaha amnigana waxa weeyaan waa lagu qaban karaa dadaalada socda marka loo fiiriyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xukuumaddaba. Marka madaxda maamul goboleedyada waxaan rajeynayaa inay mashquulkooda
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay xildhibaane, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Waqtiga ayaana soo haya. Maxamed, aad iyo aad ayaad umahadsantahay, waqtiga ayaana soo qabtay.